Xamaasad yeelo. Xamaasad la'aan wax weyn oo qabsooma ama lagaaro ma jiraan. Ralph Waldo Emerson: xamaasadda iyo guushu waa laba wax oo wada socda. Laakiin xamaasadda ayaa horeysa. Xamaasaddu waxa ay niyad kicisaa kalsoonida qofka, waxa ay kor u qaadaa niyadda, waxa ay kobcisaa daacadnimada, waana wax aan la goyn karin. Xamaasaddu waa wax hafa oo la isku gudbiyo. Waxa aad xamaasadda ka dareemi kartaa 253 habka qofku u hadlo, u socdo, ama gacan qaadka salaanta u sameeyo. Habkaasidu waa caado qofku samaysan karo kuna dhaqmi karo. Muddo dheer ka hor, Charles Schwab oo helayay mushaar dhan malaayiin doolar sanadkii ayaa la weydiiyey in mushaarkaas aadka u badan uu ku helayo awooddiisa khayrul caadiga ah ee soo saarista biraha iyo in kale. Charles Schwab ayaa ku jawaabay, waxa aan aaminsanahay awoodeyda ah in aan xamaasad ku abuuri karo dadka shaqaalaha ah ay tahay hantida ugu weyn ee aan haysto, iyo sidoo kale habka loo horumariyo qofka shaqaalahaas ugu wanaagsan taas 00 ah in loo mahadceliyo lana dhiirigeliyo. Noolow inta aad nooshahay. Ha dhiman inta aadan dhiman ka hor. Xamaasadda iyo himadda ayaa ah waxa qofka dhexdhexaadka ka kaxeeya oo gaarsiiya heerka ugu sarreeya. Biyaha hal darajo oo lagu kordhiyo ayaa ay uumi isugu bedeli karaan, uumiguna waa waxa dhaqaajiya matoorada adduunka ugu waaweyn. Taas ayaa ku tusin waxa xamaasaddu kaa caawin karto noloshaada. Talabada 10 aad muuji abaal u hayn daacadnimo iyo qalbi xaarnaan ku salaysan. Khabiirkii cilmi nafsiga ee William James ayaa yidhi, himadda ugu weyn ee bani aadamku waa himadda ah in abaal loo hayo. Dareenka ah in aanan abaal loo haynin ayaa ah dareenka ugu dhaawaca daran adduunka. Abaal u hayn daacad ah waa hadiyadda ugu weyn ee qofku qof kale siin karo. Maxaa abaal u hayntu muhiim u tahay? Qofka ayaa ay dareensiisaa inuu muhiimad leeyahay. Isku qanacsanaantooda ayaa kobocda. Wanaag ayaa ay dareemaan. Dadkana waa ay isku soo dhowaysaa. Himadda ah inuu qofku dareemo muhiimad inuu leeyahay waa jamashada ugu weyn ee inta ugu badan bani aadamku raadiyo. Waxa ay noqon kartaa dhiirigeliyaha ugu weyn. 254 cudurka ugu weyn ee maanta jira ma aha qaaxada ama juudaanka ee waa dareenka qofku dareemayo in la nacay ama la cidleeyey. Hooyo Teresa: inta badan haddii aan nahay waalid, macallimiin ama maamulayaal, waxa aan dadka ku dhahnaa shaqo fiican ayaa aad qabatay, kadibna waa ka tagnaa qofka annaga oo aan u cayimin shaqada fiican ee uu qabtay. Waxa aan isu qabnaa in aan qofkaas abaalmarin iyo mahadcelin u samaynay. Bal adigu qiimee oo tani ma kula tahay in ay abaalmarin tahay? Markii qofkaas aan mahadcelinta u samaynay aynu ka ag tagno, waa uu ku wareerin hadalkii aynu u sheegnay asaga 00 isweydiin waa maxay waxa fiican ee aan sameeyey. Mahadcelinta noocaan ahi waa khasaaro. Mahadcelintu si ay u noqoto mid waxtar leh waa in ay yeelataa sifooyinka soo socda. 1, waa inay tahay mid gooni ah. Markii aan dhaho aad ayaa ay u wanaagsanayd sidii dhibta badnayd ee aad isugu dayaysid in aad u qancisid macmiilka adiga oo haddana wakhtigu kugu yaraa. Waa in ay tahay daacad. Waa in ay qalbiga ka soo go'daa. Waa in erey kasta dhabkaa yahay. Waxaa fiican in aadan mahadcelinba mayn haddii aysan daacad kaa ahayn, sababta oo ah daacadnimo aantu dib ayaa ay ka soo xumaataa. 3, waa in ay islamarkaasba tahay. Waa ay barxamaysaa haddii qof mahadcelin uu mutaystay la siiyo muddo 6 bilood ah kadib. 4, ammaanta ha ku darin ereyga laakiin. Haddii aad ereyga laakiin iskurir ahaan ugu isticmaashid hadalkaaga, waxaa tirtirmaya mahadcelinta. Isticmaal erayo kale si aad iskugu xirtid hadalkaaga, sida ereyga iyo ama ereyada kale ee hadalka isku xira. Meeshii aad ka dhihi lahayd waa aan kaaga mahadcelin dadaalkaaga, dheh erayo kale sida dadaalkaaga waa aan kaaga mahadcelin ee fadlan ma aad. 2555. Markii aad ammaan ama mahadcelin samaysid, muhiim ma aha in aad sugtid in adigana wax lagu dhaho ama garowshiiyo lagu sameeyo. Dadka qaar ayaa raadiya in ayagana la ammaano. Taasi ma aha ujeeddada mahadcelinta. Haddii lagu qadariyo ama lagu mahadceliyo, aqbal adiga oo si niyad ah u odhanaya waa aad mahadsan tahay. Diidmo daacad ah ayaa ka habboon mahadcelin aan daacad ahayn. Ugu yaraan qofku waxa uu garan mowqif ahaan halka uu iska kaataagayo. Marna ha siideen fursad ah in qof ammaan mutaystay aad ammaantid. In bulshadu kuu aqoonsato wixii aad samaysay ayaa ah abaal u hayn ay kuu samayso bulshadaasi. Ka fiirso, dadka isku qanacsanaantoodu ay hoosayso haddii bulshadu aysan bilad muuqata siinin in abaal loo hayo uma arkaan. Waa maxay farqiga u dhexeeya abaal u haynta iyo ka badbadinta buunbuuninta? Farqiga u dhexeeyayay waa daacadnimada. Midna qalbiga ayaa uu ka imaanayaa, midna afka. Midna waa daacad, midna waa ujeeddo dheeraad ah. Dadka qaar baa ka hela in ay ka buunbuuniyaan halkii ay si daacad ah qofka u ammaani lahaayeen. Ha buunbuunin dadka, buunbuuninta dadkuna yaa aysan ku qaadin. Sharci iskoolka looga dhaqmo ayaa ahaan jiray in buunbuunintu tahay sida looga dangaaro nacasiinta, haddana dadkiina hadda ee waaweyn ee caqliga leh ayaa weli isticmaalaya. Jonathan Swift. Xasuusnow, ereyga furaha u ah mahadcelinta dhabta ah waa daacadnimo. Haddii aysan kaa dhab ahayn, ha mahadcelinin. Dadku waa ay dareemi karaan in ay been tahay, kadibna adiga ayaa ay dib kuu soo ugaarsan beentaasi. Mahadcelinta beenta ahi waa sida wirwir saxare aad ku dhex arkaysid.
Markii aad sii aadidba waxaa badanaya niyadjabkaaga. 256, sababta oo ah waxaa kuu muuqan in ay humaag been ahayd. Dadka in badan ayaa wejiga daacadnimo saarta si ay isugu qariyaan. For tallaabada hal hal aad, markii gafkaa dhaco, gafkaaga aqbal kana gudub. Faylasoof nin ah ayaa yidhi: "Markii aan qaldanahay, igu caawi in aan isbedelo, markii aan saxsanahayna igu caawi in aan saas ku noolaado." Tani waa oraa xigmadeed ku wanaagsan in nolosha lagu saleeyo. Dadka qaar ayaa noolaada noloshana wax ka barta, halka qaarka kale ay noolaadaan balse aysan waxba ka baran. Khaladaadka waa in aad wax ka baratid. Khaladka ugu weyn ee qof samayn karo waa in uu khaladkaas mar labaad ku noqdo. Cidna eed ha gudbin markii aad khalad samaysid, isla markaasba qiro khaladkaaga, raaligelina ciddii aad u geysatay khaladka. Ha ka dhigin wax jiidmaya. Ha inkirin. Ha iska fogaynin. Waa tii dhacday. Ha difaacin khaladkaaga. Sabab? Sababta oo ah qofka qiimaha leh ayaa khaladkiisa qaata. Qirashadu waxa ay dejinaysaa qofka kale. Aqbalaadaasi waa in ay tahay mid daacad ah ee aan been ahayn. Dadka qaar ayaa raaligelin bixiya ayaga oo ay dhabka tahay, halka dad kalena ay raaligelin bixiyaan si ay uga fakadaan. Furaha shakhsiyadda wanaagsani waa in aad khaladkaaga qiratid si daacad ah. 257, tallaabada hal laba aad, munaaqasho samee balse ha doodin. Ma og tahay in dadka qaarkood ay leeyihiin shakhsiyad dood badnaan ah? Dabiici ahaan ayaa doodu ugu samaysan tahay. Dhan kasta oo aad la jirtidba, ayaguna dhanka kale ayaa ay la jiraan. Doodu waa wax la iska ilaalin karo, sidoo kalena wadne xanuun badan ayaa looga hortagi karaa iska ilaalinta dooda. Habka ugu wanaagsan ee dood loogu guulaysan karo waa in aad ka fogaatid. Doodu waa wax aadan weligaa ku guulaysan karin. Haddii aad ku guulaysatidna waa aad guuldaraysatay, haddii aad guuldaraysatidna waa aad guul daraysatay. Haddii aad doodda ku guulaysatid balse aad shaqadaada wanaagsan, macmiilkaaga, saaxiibkaa ama guurkaaga ku weydid, guul noocee ah ayaa aad gaartay? Meel maran. Munaaqasho haa, dood maya. Doodu waa isla weyni buufsan. Doodu waa dagaal aad og tahay in aad ku guuldaraysanayso. Xataa haddii midkood guulaysto, waxaa kaa galaya ayaa ka badan waxa guushaas laga faa'iidayo. Dooda, qof walba waxa uu isku dayayaa in uu yeesho ereyga ugu dambeeya. Doodu waa dagaal isla weyni lagu dirirayo iyo tartanka isku qaylinta. Qofka isu qaba inuu wax walba yaqaano waxaa ka doqonsan qofka kula dooda. Ma u qalmataa? Markii doodaadu sii badataba waxaa sii yaraada saaxiibadaada. Xataa haddii aad saxan tahay, ma u qalantaa in dood la geliyo saxnaantaadu? Jawaabtu waa wax iska cad. Waa maya weynaatay. Wargeyska ayaa aad ka akhrisay subaxaas ama raadiyaha ayaa aad ka dhagaysatay markii aad soo socotay, waxa aadna haysataa qoraal aad xogtaas ku xaqiijin kartid, gaarigaaga ayaadna kaga soo tagtay qoraalka xogtaas ay ku qoran tahay. Qodobka aad cuskanayso ma u muujin kartaa? Haa, waxa aad dhihi kartaa: "Anigu waxa aan hayaa xog caddaynaysa in ay lacagtaasi 45 bilyan tahay." Qofkii kale ayaa markaas kugu yidhi: "Waxba kama taqaanid waxa aad sheegin, anaa og waxa aan ka hadlayo, lacagtaasina waa 50 bilyan." Marka halkaas xaaladdu marayso, waxa aad haysataa dhowr dooq. Hal, qodobkaaga ku adkayso, doodna bilow. Laba, orod oo gaarigaaga kala kaalay wargeyska xogtaasi ku qoran tahay, qofkaana tusi in uu qaldan yahay. Saddex, kala munaaqashood balse ha kula doodin. Afar, iskaga tag doodaas. Haldoorka saxda ahi waa kan saddex aad ama afar aad. Qofku haddii uu doonayo inuu meeqaan sare adduunka ka gaaro, waa in uu ku dhaqmaa qaangaarnimo. Qaangaarnimadu waa in aadan dhex gelin waxyaalaha aan muhiimka ahayn iyo doodaha liita. 259, waa maxay farqiga u dhexeeya dood iyo munaaqasho ama haddaba yaa ay shidaha? Halka munaaqashadu ay iftiin shido, midkood waxaa asal u ah isla weyni iyo maskax xirnaan, halkado kan kale kasoo burqanayo maskax iyo caqli furan. Kaloodu waa jahli isweydaarsi, halka munaaqashadu tahay aqoon isweydaarsi. Doodu waa dabeecad xun muujin, halka wadahadalku yahay caqli muujin. Doodu waa xaqiijin cidda saxan, halka wadahadalku yahay xaqiijin waxa saxan. Qaymo ma yeelanayso in aad sababta fahansiisid maskax borograamsan. Sababayn wax la dhahaba lama barin maskaxdan, marka adigu sababayn ma bari kartid. Caqli yar iyo afweyn ayaa keena dood macno darro ah. Si wadahadal ama munaaqasho loo sameeyo, waa in aad qofka kale u ogolaatid in uu hadalkiisa iyo fikirkiisa soo bandhigo adiga oo aan ka dhex gelin hadalkiisa. Ha isku dayin in aad qalad ka tustid erey kasta oo uu dhaho. Hana u ogolaanin in uu hoos kuu jiito oo uu heerkiisa liita ku gaarsiiyo haddii uu dooda yahay. Ula dhaqan hab soo dhoweyn iyo xushmad leh, taas ayaa qofka kula doodin uu ku wareerine. Wax kasta oo ay tahayba, habka xaalad kasta looga siibto waa si dulqaad leh u dhegayso, ha isdifaacin hana aargoosan. Haddii aadan isdifaacayn, waxa ay jahawareer ku abuurin qofka kula doodin, sababta oo ah waxa uu kaa filanayaa isdifaacid. Check your spelling or try differ. Ha ka sugin raaligelin. Dadka qaarkood raaligelintu dhib ayaa ay ku tahay xataa haddii ay khaldan yihiin. Ha weynayn wax yar oo aan macno ku fadhiyin. Munaaqashadu ma aha in wixii sax ah la sheego oo keliya, ee waa in sidoo kale aan la sheegin wixii aan u baahnayn in la sheego.
260 Ilmaha waa in la baro inuu kor u qaado codkiisa balse uusan dadka ka daba hadlin. Sida qofku dooda ula dhaqmo ayaa muujisa sida loo soo koriyey. Waxa aan waa hore bartay in aan weligaa doofaar lala lagdamin, waa aad wasakhoobin, intaas waxaa kuu dheer asagu wasakhda ayaa uuba jecel yahay. Iris Ring Talabooyinka munaaqashada lagu bilaabo: 1. Noqo mid maskax furan. 2. Yaan dood lagula gelin. 3. Ha ka dhex qasin hadalka qofka. 4. Dhegayso oo fahan fakarka qofka inta aadan fakarkaaga dhiiban. 5. Su'aalo weydii si wax kuugu kala cadaadaan. Taasi waxa ay dhalin in qofka kalena fakaro. 6. Ha buunbuunin. 7. Xamaasad u yeel si aad qofka wax uga dhaadhiciso ee khasab ha ka dhigin. 8. Diyaar u ahow in aad joojin kartid. 9. Noqo qof iska dhaafi kara waxyaalaha yaryar balse aan sharciga dhaafi karin. 10. Ha ka dhigin in maamuus iyo magac dooda lagu kala helayo. 11. Sii qofka kula doodin wadda uu kaga dabaguryoon karo dooda asaga oo aan dareemin dhaawac sharaftiisa ku timid. Dareenka ah in lagaa guulaystay waa wax dhaawac weyn u geysan kara dadka. 12. Isticmaal erayo dabacsan balse dood adag ha isticmaalin erayo galafsan iyo dood jilicsan. Marnaba ma suurtoobayso in aad qof jaahil ah dood kaga adkaatid. Hadalkiisa adag oo xaraar ayaa muujinaya liidnimadiisa. Marka munaaqashada la samaynayo waxaa wanaagsan in la isticmaalo weeraha sida waxa ay aniga ila muuqataa. 261. Waxaa laga yaabaa in aan khaldanahay. Qaab kale waxaan oo dhan aad jaahil ka tahay kadibna aad weydiiso su'aalo sida maxaa sidaas ugu aragtaa? Xoogaa ma sharxi kartaa? Si gooni ah ma u taaban kartaa meesha aad ka hadlin? Haddii waxaan oo dhan shaqayn waayaan waxaa habboon in si akhlaaq leh oo dabacsan naxariisina ku jirto aad go'aan ku gaartid in aad diidid. Haddii aynu dad waaweynnahay waa in aan baranaa habka wax loo diido anaga oo aan u muuqan qof khilaaf ama lid ku ah qofka kale. Qaabka ugu fiicani waa weligaa ha doodin sabab. 1. Doodu waa wax aadan weligaa ku guulaysan doonin. 2. Xataa haddii aad ku guulaysatid doodaas waa wax aad ku waayeysid xushmada laguu hayo. Uma qalanto in aad xushmadaada ku weydid. Tallaabada 13 aad ha xaman. Xasuusnow dadka wax kula xanta ayaa adigana ku xanta. Xanta iyo beentu waa laba wax oo aad isugu xiran. Xantuhu boobsiis ayaa uu xanta u dhegaystaa, si ku raaxaysi ah ayaa uuna ugu soo celceliyaa. Xantuhu shaqadiisa kuma mashquulo sababta oo ah shaqaba malaha, sidoo kale caqlina malaha. Xantuhu waxa uu meelahaas ka maqlo ayaa uu ka doorbidaa waxa loo sheegayo. Xantu waa hab ah in qofku waxna sheegin asaga oo wax walba ku hadlay. Qof baa yidhi, dadka liita dadka kale ayaa ay ka sheekaystaan, dadka meel dhexaadka ahna waxyaalo ayaa ay ka sheekaystaan, halka dadka caqliga badani ay fikiro ka sheekaystaan. Xantu waa qadaf iyo sumcad dil qofka lagu samaynayo. Dadka xanta dhegaystayi waa lamid dadka wax xamanaya. Xantaha waxaa lagu qabtaa dabinka afkiisa ka furan. Qofkaasi cadaaladda wax xushmad ah uma hayo. Qalbiga ayaa ay dadka ka jabisaa, noloshay burburisaa. 262 waana khayaano iyo waa aadgoocidda dadka. Waxa ay xantu dhaawacdaa dadka masaakiinta ah. Xanta waa ay adag tahay dabagalo in lamalaha. Xantu magaca ayaa ay daxalaysaa, dowladaha ayaa ay riddaa, guurka ayaa ay ka oohisaa, wadno xanuun iyo hurdo la'aan ayaa ay dadka ku abuurtaa. Marka soo socota ee aad xan gashid isweydii, waxaani ma runbaa? Ma naxariis iyo wanaag ayaa ku jira? Ma loo baahan yahay? Ma xanta ayaan faafinayaa? Wanaag ma ka sheegayaa dadka kale? Anigu miyaa aan ku raaxaystaa mise dhiirigeliyaa faafinta xanta? Hadalkaygu ma ku bilowdaa cidnaha u sheegin? Sir ma qarin karaa? Ma iska ilaalin kartaa in aad xan dhumbatid? Xasuusnow hadalka liitaayay dadka afka ka falan ayaa uu ka yimaadaa. Talabada 14 aad ballanqaadyadaada u bedel ballan fulimo. Ballan fulinta waa ballan aad ilaalin doontid weligaa. Ballan fulinta waxa ay ka timaadaa qof shakhsiyad wanaagsan leh. Xiriir aan ballan fulin lahayni waa wax dusha sare ah oo daloola. Waa wax waqti isku dhaafin ah oo ku meel gaara. Wax sii raagi kara oo aan ballan fulin lagu abuurin ma jiro. Ballan fulinta macnaheedu ma aha in ay qofka xorriyadda ka qaadayso. Xaqiiqiyan ayada ayaa qofka xorriyad siisa sababta oo ah waxa ay keentaa xasilooni. Ballan fulinta ugu weyn ee aan samayno waa in ay noqoto qadarinta. Saas darteed ayaa ay aad muhiim ugu tahay in aad leedahay qadarin. Ballan fulinta ayaa keenta in qofku u dulqaato xiriirka dhibtiisa ha badnaado ama ha yaraado. Waxa ay muujisaa shakhsiyadda qofka. 263 Tallaabada 15 aad noqo mid mahadnaqa balse dadka ha ka sugin in ay kuu mahadnaqaan. Mahadcelin waa erey aad u qurux badan. Mahadcelintu waa dareen dabeecadeena ayaa ay wanaajisaa, shakhsiyadeena ayaa ayna dhistaa. Mahadcelintu waxa ay ka timaadaa dabacsanaanta. Waa dareen mahad buuxda oo qofku u hayo dadka kale. Waxa aan ku muujinaa qaab fikirkeena ku aadan dadka kale, waxa ayna muujisaa dabeecadeenna. Mahadcelintu ma aha wanaag isdhaafsasho, ma aha sii oo adna qaado. Naxariista, isfahanka iyo dulqaadku ma aha wax dib loo bixiyo. Mahadcelintu maxaa ay ina bartaa? Waxa ay ina bartaa habka loo wada shaqeeyo oo la isu fahmo. Waa in mahadcelintu ay daacad ka tahay. Waa mahadsan tahay oo keliya ayaa wax weyn noqon karta. In badan waxa aan hilmaanaa in aan u mahadcelino dadka aadka inoogu dhow sida xaaska, qaraabada iyo asxaabta.